Marka 5000 oo ciidan ah la qaado oo la waayo meel ay jaan iyo cirib dhigeen, dowladdii qaadayna ay ka hadli weyso, waxaa la yidhi nin halay ka maqan tahay han gorofu gacanta geliya. 5000 oo dhallinyaro ah wax fudud maahan, wax maanta Soomaali ka go-ana maahan. Akhbaar li'ida iyo aamusnaanta iyo ka hadli la-aantii dowladda markaa jirtay baa waxay sababtay in sidii imika aan wiilka uga digayo ahayd, haddaanaan annagu idiin warramin, balaayaa idiin warramaysa. Baladii warramaysay baa sababtay in markaa qof walba wixii ay la tahay iyo siday la noqotay iyo cabsidii jirtay in laga hadlo. Maantana cidi isma ma ciidan baa la gatay dambaad maqasheen may, ma dagaal bay galeen baad maqasheen may, waayo waa laga warbixiyey. 5000 oo nin oo dhallinyaro ah oo tababaran oo ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed baa halkaa jooga, tababar baa uga socda, waxaa qorshahoodii iyo la wadaa nidaam habraaci lagu waddanka lagu keeni lahaa oo ay shaqada qaran u gudan lahaayeen. Hadday wax maqan yihiin in la hadlaayo ceeb maahan. Haddaanan idiin warramin, in belo idiin warramaysana taasaa daliil u ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.